Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, waqti kastoo aad joogtaan iyo saacad kastoo aad joogtaanba. Waan idinku salaamay salaamta islaamka midda ugu qaalisan, ugu qiimaha iyo quruxda badan, biidnillaahi raxmaan. Salaamullaahi calaykum mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Waa walaashin Faadumo Cabdulle Janal oo idin leh, walaalahayga muslimiinta meel kasta aad joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa, maanta waa 15-kii Shacbaan. Walaalahayga qaaliga ah, inaan iscafino ayaan aniga codsanayaa maanta. Qof walba oo walaalkay ah oo muslim ah oo meel kasta uu joogo, walaalahayga qaaliga ah, cafis ayaan idin weydiisanayaa shaqsi ahaan, aniga Faadumo ahaan. Walaalahayga qaaliga ah, ninkii wax iga tabanaya, qofkii islaam ah oo meel kasta uu joogo, muslim kasta oo muslim ah, qof kasta oo muslim ah, anigana waa cafinayaa. Cafi iyo masaabax ayuu iga yahay qof walba iyo qof wax iga tabanaya iyo qofkii maalin iyo labo iyo saddexba maaragtay aan way dhici kartaa, qof bini aadan aan nahay. Aniga intaan hubo, inta bini aadanka, qofka bini aadanka dambiga iyo qaladka iska ilaalin karo oo waa iska yar tahay. Walaalahayga qaaliga ah, qiimaha iyo sharafta badan, waxaan idinka codsanaynaa oon idinka codsanayaa Faadumo ahaan, aniga waa idin cafiyey insha Allah biidnillaahi tacaala. Cafis iyo masaabax buuxa ayaa iga tihiin. Meel laysku soo jiro Allaa og. Idinkana sidaasoo kale inaad ii cafisaan oo qofkii dee bini aadan baan ahay, carab iyo ilkaas qomay, aan maalin hadal eri ama aan maalin ku qaldamay ama maaragtay aan hadal uusa ogeyn aan dhahay. Kulli muslim ha la is cafiyo, walaalaha qaaliga ah. Maalin walba iyo saacad walba iyo saacad kastay bini aadanka dembi iyo qalad galaan. Ilaahay Rabbi Raxmaanka ayaa maqaldamo ah, asaga ayaa weyn oo waaxid ah, asaga ayaana cafis badan, asaga ayaana mar walbana cafiya. Bini aadan baa nahay, hal mar haddaa meelna xanuunta waxaan leenahay ilaa Ilaahayo, gacmaha u taaganaynaa, alxamdulilah suma alxamdulilah. Asagana wuu naga aqbalayaa. Ilaahay waa cafis badan yahay, waa maasha Allah tabaaraka Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, aan Ilaahay ku xamdino, aan ku shukrino Ramadaanka ramadaankiisii kale iyo shabcaanta shabcaanteedii kale nabad iyo bashbash iyo barwaaqo nagu soo gaarsiiyey. Aan ku shukrino Ilaahay, aan ku xamdino. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, suma alxamdulilaah, suma alxamdulilaah, suma alxamdulilaah. Waa inaa Ilaahay ku shukrisaa, saddex jeer aad alxamdulilaahi dhahdaa. Tan kale waxaa waaye, walaalahayga qaaliga ah, intaan anaga Ramadaan iyo Shabcaan soo maraynay, imise qof oo maxaa la dhihi jiray walaalkeen ah ama maaragtay muslim ah iyo gaalba ha ahaadaan ayaa adduunka kasoo ajashay. Innagana aynu xaadir nahay oon cunaynaa oo cabaynaa oo caafimaad qabnaa, maasha Allah, xiranaynaa, adduunkeena kala maamulanaynaa, guryaheena iyo danaheena iyo arrimaheena kala maamulanaynaa. Alxamdulilaah suma alxamdulilaah. Ilaahay ayaa mahadsan 1001 jeer. Saacad walba iyo waqti kasta Ilaahay ayaa mahadle, asaga ayaan u mahad celinaynaa mar walba iyo mar walbana. Ilaahay in lagu shukriyo way wanaagsan tahay. Haddaadan Ilaahay ku shukrin, Ilaahay isagana waxa waaye waxaad ka helaysid male, sababtay kuma aadan shukrin. Alxamdulilah. Walaalahayga qaaliga ah, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa dhammaanteenna. Meel kastoo aan joognana waxaan leenahay, walaalaheena qaaligaa, cafi iyo masaabax, aan iscafino. Walaalaheena qaaligaa, aan iscafino. Ma garanaya aniga qof aan weligay dhibaato u geystay ama hadal xun oo yacni dhibaato u geysta aan ku iri, laakiin bini aadan baan nahay. Bini aadanna waxaa gafkooda iska badan, hadalkooda iska badan. Annagoo aan waxba u arkaynin oo waxba ka dhiganayn ayaa mar walba khalad galnaa, oo walaalaheena khalad ka galnaa, oo Ilaahay khalad ka galnaa. Haddana waxaa waaye Ilaahay wuxuu yiri qofkii addoonkii kasoo laabta dembigii uu galay, waan iska cafiyey. Marka walaalaheena qaaliga ah, sharaftii qiimaha badano, waxaa laynaga rabaa mar walba kuwii Ilaahay usoo noqda inaan ahaano, oo kuwii Ilaahay mar walba u toobadkeena aan ahaano, oo kuwii mar walba iscafiye aan ahaano. Haddii aynaan sidaas samayn, wallaahi Ilaahay horu u yiri qowmkayga ka mid maahan qofka aan qofka walaalkiisa cafin. Biidnillaahi raxmaan, walaalahayga qaaliga ah, aniga kolley mar walba cafis ayaan dalbadaa, mar walbana cafis ayaan jeclahay, mar walbana inaan waxaan jeclahay haddaa xataa qofka iga qaldan yahay oo khalad iga galo, inaan mar walba aniga iska cafiyo ayaan jecelahay. Marka walaalahaygii qiimaha iyo quruxda badanow, dhammaanteena waa laynaga rabaa, waa wax shardi ah, waa faral inaan iscafino. Qofkii qof walaalkiisa maalin u xanaaqay, ama qofkii qof walaalkiisa khalad maalin caloosha ugu qaaday, ama qofkii qof walaalkiisa maalin xantay, walaalaheenow, walaalaheena muslimiinta ahow, walaalaheena muslimiinta ahow, aan cafino walaalaheena, walaalaheena qaaliyo, aan cafino walaalaheena kale, walaalaheena muslimka aan iscafino. Walaalaheena, cafiska waxaa lagu gaaraa janno, waxaa lagu gaaraa sharaf, waxaa lagu gaaraa darajo. Biidnillaahi raxmaan, aan iscafino, walaalaheena kale aan cafino, Ilaahayna aan barino, Ilaahayna aan ku xirnaano, Ilaahayna aan aamino, Ilaahayna Rabbi raxmaanka qafuur raxiimka ah. Ee intaas waxaa la yidhi balaayo ma maqno, laakiin walaalkaa bay ku maqan tahay. Dhibku intuu naga maqan yahay iyo xanuunka iyo cudurka iyo geerida intay naga maqan tahay, walaalaheena kale ayay ku maqan tahay. Marka waxaa waaye walaalaheena qaaligayow, walaalaheena muslimiinta ahow, waxaa waaye inaan iscafino, inaan iscafino, inaan iscafino, insha Allah biidnillaahi raxmaan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa kuwii iscafiya inuu Ilaahay naga dhigo, kuwii qalbi nadiifa isku haya Ilaahay inuu naga dhigo, kuwii farxad iyo wanaag isfara inuu Ilaahay naga dhigo, kuwii khayrka Ilaahay isfara inuu Ilaahay naga dhigo, kuwii adduun iyo aakhiraba issaamaxa oo iscafiya inuu Ilaahay naga dhigo biidnillaahi raxmaan. Ilaahay isagaa weyn oo waaxida. Walaalahayga qaaliga ah, quruxda badan, walaalahayga muslimiinta meel kasta ay joogtaan, waxaan idin leeyahay cafi iyo masaamax. Aniga cafisa iga tihiin, idinkana cafiya insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay cafin doontaan. Qof waa bini aadan oo dhihi kara qalad ma aanan gelin ma jiro. Waan khaldanaa, ma khaldama waa Ilaahay, khalad ayaan galnaa. Walaalaheena marmar baan xamanaa, walaalaheena marbaan hadal uu raalli ka ahayn dhahnaa, walaalaheena marmar baan maxaa la dhihi jiray khalad weyn iyo micnaha mid yar intaba waan galnaa. Marka insha Allah biidnillaahi raxmaan, walaalahayga qaaliga aan isku ducayno, walaalaheena kale aan u ducayno. Muslimiinta inta xanuunsan Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka tuugaynaa, isagaa weyn oo waaxid ah, inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo. Ilaahay inta xanuunsan meel kasta ay joogaan muslimiinta inuu Ilaahay caafiyo. Inta dhiban Ilaahay inuu dhibka ka qaado, nooc kasta uu yahay. Rabbi raxmaanka inta dhib haysta inuu dhibka ka dulqaado, inta baahan oo baahi qabta inuu Ilaahay baahida ka qaado. Rabbi raxmaanka oo barako iyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad inuu Ilaahay siiyo. Inta xanuunsan xanuunka Ilaahay inuu ka dulqaado, inta mariidka, inta bukaan socodka iyo inta maxaa la dhihi jiray xanuun mar walba oo daashaday uu hayaba, Ilaahay waxaan ka baryayaa oo Ilaahay ka baryayaa oo Ilaahay ka baryayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu ka dulqaado xanuunada jira. Intii dhimatay oo geeriyootay, ama xanuun ha u geeriyooto, ama maxaa la dhihi jiray qaflad ha ku geeriyoodaan, ama cudur ha u yimaado. Waxa waaye 20 magac ayaa malakimoodka anaga u yeelnaa, Soomaali iyo Muslimba. Waxaa waaye malakimood muxuu qofkaas u dhintay, muxuu u dhintay un baan dhahnaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa intii dhimatay muslim khaalisa Ilaahay ha ka dhigo, jannadii firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, jannadii firdowsa Allah ha ka waraabiyo, kuwii xawdka nabiga ka caba Ilaahay ha ka dhigo.
Ilaahay Rabbi Raxmaanka waxaan uga baryaynaa, dad muslimaan nahay, ducadeena in la aqbalaa laga yaabaa. Qof qof waxaa nagu jira mar walbana inaan isku ducayno oon ducada isfarno oo aan isku naxariisano oo Ilaahay Rabbi Raxmaanka yaa aan dib ugu laabano way wanaagsan tahay, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan dhihi lahaa aan isku ducayno. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta nool Ilaahay hauga daba naxariisto, gadaashooda Ilaahay nama fidmeeyo, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo. Inta dhimata jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo, kuwii xawdka Nabiga kala caba Allah ka dhigo dhammaanteen. Inta xanuunsan Ilaahay Rabbi Raxmaanka dabaylaha ha ka raaciyo. Xanuunkan adduunkii qabsaday oo adduun weynihii qabsaday oo meel walba gilgilay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, isagaa weyn oo waaxid eh, isagaa awood iyo quwad leh, Ilaahay inuu naga dulqaado. Ilaahay ayaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naga dulqaado. Walaalahayga qaaligayow, Ilaahay aan barino. Walaalahayga qaaligayow, aan isku xirnaano. Walaalahayga qaaligayow, aan Ilaahay barino. Walaalahayga sharafta badan oo aan isku ducayno oon cuduradan xunxun inuu Ilaahay dhinac naga mariyo aan isku ducayno. Qalbi nadiif aan isugu ducayno, qalbi nadiifa oo saalim aan isugu ducayno, niyad safiya aan isugu ducayno, qalbi farxad leh aan isugu ducayno. Ilaahay Rabbi Raxmaanka inuu dhinac naga qaado. Qof walba salaad uu tukado, Rabbi Raxmaanka ha noo baryo inuu Ilaahay cudurkan naga dulqaado. Ilaahay ha naga dulqaado, yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Raxmaan, yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Daljalaali walikraam. Ilaahu adigu naga dulqaad, Ilaahu adigu naga dulqaad, Rabbiyo, Ilaahu adigu naga dulqaad. Alxamdulilah. Walaalahayga qaaliga ah, waa idinku dheereeyey cafiska, waa idinku dheereeyey. Cafiskuna waa muhiim, waxa ugu muhiimsan, muhiimun jiddan ah in la iscafiyo. Oo mar walba ma ahan Shamcaan kaliya in la iscafiyo, ma ahan Rabadaan kaliya in la iscafiyo, ma ahan. Waxa waaye waxaa la iska rabaa, walaalayahayga qaaligayo, saacad kasta, waqti kasta, daqiiqad kasta, minute kasta inaad qofka walaalkaaga cafiso. Waa cafisku waxa waaye waxa aadna ku liimaanaysid, qofka walaalkaayana aad ku saamaxaysid. Ilaahay waxaa la qofkii walaalkiis cafiyo wuu cafiyaa. Ilaahay kuu cafiyo Ilaahay hanaga dhigo biidnillaahi Raxmaan. Ilaahay kuu cafiyo Ilaahay hanagu daro biidnillaahi tacaala. Ilaahay kuu cafiska u fidiyey Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahay Rabbi Raxmaanka kuu cafiska u fidiyey Ilaahay hanagu daro biidnillaahi tacaala. Ilaahay saasaan ka rajaynaynaa, walaalaheena qaaliga ah, muslimiinta ah, meel walbo aan joognana waxaan leenahay cafi iyo masaabax biidnillaahi tacaalaa. Walaalahayga qaaliga ah dhammaantiina waxaan idin leeyahay cafi iyo masaabax. Meel walba aan joogno cafi iyo masaabax, meel kastoo aan ku sugannahay cafi iyo masaabax. Jannadii Firdowsa Allah na geeyo, jannadii Firdows al aclaa Ilaahay hanagu kulmiyo biidnillaahi tacaalaa. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.